Asxaabay, soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal kaleento. Asxaabay, sida aad wada ogtihiin, iyadoo bisha Februaayo loo balansan yahay xalinta khilaafaadyada jiro ee dalka ka jiro, ayaa waxaa lasoo sheegayaa in hadda baarlamaanka labadiisa aqal loo gudbiyey cutubyo wax ka beddelka cutubyo cusub oo dastuurka. Taasina waxay ku tahay meel ka dhac dastuurka federaalka, waxay khatar ku tahay dowladnimadeena iyo jiritaankeena. Maxaa yeelay dowladnimadu ama dowladnimada haysan waxay soo martay marxalado kala duwan, waxaana runtii dastuurka wax looga bedeli karaa afti loo qaado, referendum, in laga wada heshiiyo qodobada dastuurka iyo in dadka Soomaaliyeed oo dhan runtii loo bandhigay, laga wada hadlay, bulshada rayidka, dhaqanka, culummada, haweenka, siyaasiyiinta, dhalinyarada, cid walbo ay ku qanacsan tahay. Soomaaliyana dowladnimadeeda waxay ku socon kartaa wadar ogol. Waxaa ogtihiin hadda in laisku haysto, muran uu ka taagan yahay doorashada, hanaanka loo dhigayo, election modelka la qaadanayo iyo qaabka doorashada u dhaceyso iyo waqtiga ku dhaceyso. Marka waxaasoo dhan iyadoo jiraan iyo horey oo runtii dastuurka qodobadiisii maanta ma taqaannaa lagu sameeyey maaragta wax ka bedel oo murano hore u jireen, haddana in lasii maaragta joogteeyo oo lagu sii socdo waxay khatar ku tahay ama dhaawac ku tahay dowladnimada ee runtii dalkan marxaladaha kala duwan soo martay. Intaas markaan uga gudbo, asxaabay, waxaad ogtihiin marxaladaha dowlad dhiska dalkan inay soo martay xaalado kala duwan oo adag. Soomaaliya waxaad ogtihiin inay soo martay, maaragta muxuu ahay, 60kii ilaa 69kii dowlad rayida oo xorriyad iyo dimuqraadiyad jirtay, oo maaragtay doorashooyin, maaragtay baarlamaan, muxuu ahay, dalka oo runtii marxalado kala duwan soo maray. Waxaad ogtihiin 69kii ilaa 91dii in dowladdii kacaanka, 21dii Oktoobar, dowladdii militariga, afgambi military dhacay, kalitaris dadku ay dhahaan, oo nidaam dowlad dhexe oo awood leh ay ahayd, oo central government oo strong ah oo xoogan, maaragtay muxuu ahay, maaragtay muxuu ahay, oo dhacay, dalku burbur dhaqaale iyo maaragtay inkastoo ay jireen xataa isqabqabsi siyaasadeed, musuq sida lasoo sheegay iyo wax isdabamarin, haddana maaragtay muxuu ahay 91dii ilaa iyo 2000kii, maaragtay muxuu ahay, dalka inuu ka jiray inay dowladda dhexe baxday ama central governmentigii burburtay, in dalka oo fowdo galay, in maaragtay muxuu ahay nidaamkii iyo kala dambeyntii iyo rule of law iyo shareyntii sharciga ay meesha ka baxeen, in burbur dhaqaale xoogan oo dhacay, in amnigii meesha uu ka baxay, in hubka oo faraha ka baxay oo runtii qabaa'ilaad gacmaha u galay ilaa maanta na ay haystaan hubkii. In waxaad ogtihiin 2000kii, maaragtay muxuu ahay, ilaa iyo 2000kii ilaa 2004kii dalka oo soo mareen TFG iyo maaragtay TNG iyo TFG oo runtii ka kala dhacay Eldoret iyo maaragtay muxuu ahay Carta, Jabuuti iyo Nairobi shirar ka dhaceen, maaragtay dowladaha ku meel gaar ah. Markii dambe madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo noqday madaxweyne, maaragtay muxuu ahay, dowladdaasna loo waayey meelay degto oo Baydhabo ay joogtay. Marxalado kala duwanna dalka oo soo mara runtii. Kasoo tag ilaa maanta, 2012kii ilaa hadda dalku wuxuu leeyahay nidaam federaal ah. Laga soo bilaabo 12kii ilaa hadda marxaladaha uu dalka soo mara waxaa kamid ah, maaragtay muxuu ahay, nidaamkan federaalka, dastuurka meelgaar ah, doorashooyin, waxaasoo dhan, maaragtay dowlad la aqoonsan yahay caalami ah oo internationally recognized government, horumar dhaqaale, mid diblomaasiyadeed lagu tallaabsaday, cunaqabateynta hubka si tartiib tartiiba loo qaaday, dowladda Mareykanka si raba dhaba u aqoonsatay dowladda Soomaaliya 2013kii, 18kii ilaa iyo 23kiina cunaqabateynta hubka in la qaaday, siyaabo kala duwan loo qaado, marka hore tartiib lagu bilaabay deyn cafintii. Waxaasoo dhan aad ogtihiin marxaladahaas oo dhan inay Soomaaliya soo martay, walow Soomaaliya ay hadda weli ku jirto chapter 7, cunaqabateynta hubka la qaadayna weli indhaha lagu haayo oo runtii dhaqdhaqaaqeeda lala socdo iyo sida ay waxyeeleyso. Waxaad marka Soomaaliya marka arrimahaas oo dhan, marxaladahaas oo dhan oo dalka soo maray, waxaad ogtihiin sida hadda aan sheegay chapter 7 in weli uu dalka ku jiro oo aan laga qaadin. Chapter 7 waxaa la geliyaa waa qaraarada UN-ka kamid taha ama mataqaana UN Security Councilka oo u isticmaalo dowladaha.
Markii dal chapter 7 la geliyana, because Soomaaliya waxaa la geliyay chapter 7 91kii ilaa 2000kii ayaa lagu soo rogay, markii dalka nidaamkii ka baxay 92gii, markii dhacay maaragta dalka oo maaragta dagaalkii sokeeye oo dhacay, oo nidaamkii iyo dowladdii dhexe meesha ka baxday, oo fowdo iyo burbur iyo maaragtay nidaamkii kala dambeyntii iyo sarreyntii sharciga ay dhuntay, oo hubka oo faraha ka baxay oo qabaa'ilaad u galay, ayaa chapter 7 la geshay Soomaaliya. Sababtan waxay ahayd in loo arkay inay Soomaaliya khatar ku tahay nabadda gobolka iyo tan caalamka. Marka chapter 7 waa UN Security Council resolution ay kamid tahay, qaraaradiisa ay kamid tahay, waxaana u isticmaalaa dalalka si uu maaragtay cunaqabateyn dhaqaale ugu soo rogo, sanction waxaa la yidhahdo economic sanction, travel ban lagu soo rogaa madaxda oo maaragtay safarada laga xiraa, asset freezing hantida lagu sameeyaa, waa la xanibaa. Waxay kamid tahay hubka oo Security Councilka ku dagaalamo, kuwaasoo ah qaraaro UN Security Council resolutions. Marka dalkaas marka waa lagu xakameeyaa, waxaa loo arkaa inuu nabadda iyo ammaanka caalamka uu khatar ku yahay dalka. Marka faragelin shisheeyaa lagu sameeyaa, oo UN wuxuu isticmaalaa, wuxuu usoo diraa dalkaas ciidan la yidhaahdo peacekeeping forces, nabad ilaalin maaragtay, iyo ilaa marka dambe mandate-ka uu ka bedelo, peace makers ka dhigo. Marka kulamada degdega oo UN-ka isugu yimaado ayuu arrintan ku ansixiyaa si dalkaas loo farageliyo, maadaama loo arkay inuu dal khatara uu ku yahay amniga caalamka, khatar ku yahay, ayaa nabad ilaalin loo soo diraa. Arrimahaasoo marka UN ta u isticmaalaan, saasaana Soomaaliya ay ku imaadeen ciidankii UNSOM iyo maaragtay maxaa one iyo two, AMISOMtan, UNITAF, waxaasoo dhan. Marka howlgalkan socday ee Qaramada Midoobe laga soo bilaabo ilaa iyo maanta oo African Unionka ama howlgalka Midowga Africa, waxaasoo dhan waxaa waaye marxaladahaas ay marayaan arkaysid, waxaa waaye chapter 7 aa keenayo. Chapter 7 ma ahan dal keliya Soomaaliya lagu soo rogay, ee waxaa lagu soo rogay dalal badan oo caalamka. Waxaa kamid ah Suudaan Waqooyi, Koonfur, labada Suudaan, waxaa kamid ah Kuwait, waxaa kamid ah Ciraaq, waxaa kamid ah Afghanistan, waxaa kamid ah Democratic Republic of Congo, DRC, waxaa kamid ah Soomaaliya oo hadda aan maaragtay ay weli ku jirto. Marka marxalado kala duwan ayaa dowladahaas loogu soo rogay. Marka markaad hadda fiiriso sida Soomaaliya ay ku socoto dowlad dhiskeeda, oo runtii marxalado kala duwan soo martay, weli hadda maaragtay isqabqabsi siyaasadeed iyo dhanka doorashooyinka ay jiraan, diblomaasiyaddii oo noqoto maaragtay mid jaantaa rogan ah, oo maaragtay dalalkii loola saaxiibayo dana dhaqaale ee aan dana diblomaasiyadeed aan laga lahayn, oo siyaasad arrimo dibadeed oo horumarsan aysan jirin oo macno leh, oo dalkan qarankan amnigiisa jaangoyso, dhaqaalihiisa jaangoyso, xiriiradiisa dibadda jaangoyso. Maxaa yeelay siyaasadda arrimaha dibadda waxay ka timaadaa ama ka dhalataa tii arrimaha gudaha. Haddii tii arrimaha gudaha marka aysan ahayn siyaasad arrimaha gudahood degan oo macno leh oo xasiloon, waxay khatar ku tahay tii arrimaha dibadda. Marka arrimo dibadeed macno ma ku yeelanayso siyaasaddeeda haddii aan tii gudaha aadan xallin. Tii gudahana waxaad ogtihiin in muran doorashooyin laisku haysto, xiriiro dowladda dhexe iyo dowladdii maaragtay dowladihii xubnaha ka ahay federaalka oo maamul goboleedyadii oo maaragtay isku kacsan, oo xiriiradooda dowladaha qaar ama maamulada qaar aysan wanaagsaneyn xiriiradooda ay la lahaayeen dowladdii dhexe, dowladdii dhexe oo awoodeedii loo isticmaalayo siyaabo khaldan, hadday noqon lahayd in maamulada qaar cunaqabateyn la saaro dhaqaale, in diyaaradaha laga joojiyo, in maaragtay muxuu ciidan la duldhigo, dakhligii soo marayay ama deeqihii beesha caalamka ay siinaysay oo kusoo dhacaya single treasuryga, akoonkii khasnada dhexe dowladda, in ayadana loo isticmaalo sifo aan habbooneyn, oo dowladdii aan maaragtay maamulkii oo aan dowladda dhexe ku fikir ahaynna runtii lagu caburiyo. Waxaasoo dhan waxaa ka bedelkan dastuurka hadda socdo ee aan maaragtay muxuu ku imaan wada ogol iyo wada tashi. Waxaasoo dhan waxay keenayaan Soomaaliya chapter 7 in lagu sii haayo, weliba xataa loo dib loogu celiyo kumeelgaarkii ama TFG gii dib loogu celiyo, aakhirka dambena ay burbur ku dhammaato runtii, oo maaragtay dalku oo noqdo dal kala tagay, oo dowladihiisii maaragtay xubnihiisii federaalka maamuladiisiina ay dowladda noqdaan oo la aqoonsado, mid kastoo dowlad iskad u taagan ay noqoto, khataraha amniga intaa kasii bataan, laga daalo Soomaaliya. Maxaa yeelay, asxaabay, waxaad ogtihiin United Nationka ama Security Councilka dal kale ma noqdo maaragtay dowladnimadiisa dal ilaa Soomaaliya aqoonsigeeda dowladnimo ilaa xataa burburkii, ilaa xataa markii dowladda dhex meesha ka baxday waa taagnaay, marnaba lagalama noqon. Maxaa yeelay dal in lagala noqdo aqoonsiga dowladnimo waxay soo martaa marxalado. Waa in Security Councilka uu soo jeediyaa, laga doodo, 15-ka xubnood sagaal xubnood oo kamid aqbalaan, maaragtay, dowladihii vetoga ay taagan yihiin ilaa loo soo gudbiyo maaragtay muxuu ahay General Assemblyga, maaragtay muxuu ahay, golaha guud ee Qaramada Midoobay laga doodo. Marxalado badan oo maraa. Weli Soomaaliya lagama noqon, dal lagala noqdana ma jirto caalamka, laakiin Soomaaliya waxay ku keeni kartaa in hoos loo dhigo codkeedii, in ka qaybgalkeeda golaha ammaanka hoos loo dhigo, in codkeedii ama mataqaana ay ku leedahay hoos loo dhigo, in maaragtay kursigeedii iyo matalaadeedii hoos loo dhigo, maaragtay in dhaqaalaha iyo cunaqabateyn la saaro, in kaalmadii lagala noqdo. Haddana waa bilaabatay Soomaaliya, ogaada. Waxaad ogtihiin Maraykanka inuu hadda gaabis ku sameeyey gargaarkiisii bini'aadanimo oo sii jira Soomaaliya iyo tii dowladda oo sii jiro, maaragtay, ama budget support ha noqoto ama tababarada ciidanka ha noqoto ama maaragtay muxuu ahay wax ku daridda miisaaniyadda guud ee dowladda si howlgallada amniga iyo waxaas oo dhan, ka qayb qaadashada weerarada ee cirka, waxaas oo dhan hoos u dhigay Maraykanka. Trump ninkan la yidhaaha joogo oo maaragtay business oriented ah oo koox maaragtay muxuu ahay business tycoon ah oo ganacsato real estate ah ayaa haysto Maraykanka hadda, oo business oriented oo dhaqaale fiirinaya iyo dan interest fiirinaya. Marka Soomaaliya waxaa la arkay inay hadda muxuu ahay markii amnigeedii gudaheedii, khilaafaadkeedii siyaasiga, muxuu ahay nidaamkeedii doorashada dowliga ahay ay xalisa la'dahay oo murankeedii dhammaan la'yahay, in marka Maraykanka hadda uu ku dhiiraday in taageeradii maaliyadeed oo yareeyo, tii ciidanka oo yareeyo, waxaasoo dhan tababaradii. Maxaa yeelay isbedella ma muuqdaan. Marka si howlgalkaas oo u socdo oo yareyntaas u socoto, waxaa imaan doonta aakhirka marka dowladaha kale inay ku dabafeelaan, cunaqabateyn lagu saaro, lagu xanibo, maaragtay cunaqabateyntii deynta laga cafiyey dib loo soo maaragtay maxaa dhihi tii hubka lagugu soo rogo mar kale, deyntii lagugu soo rogo aadan deyn qaadan karin, dhibaatooyin hor la imaadaan, aqoonsigii xataa oo khatar galo oo khatar loo galo in lagugu celiyo kumeelgaarkii ama transitional federal governmentigii. Wax badan oo dhibaataha imaanayo oo dowladnimadaada iyo shuruucda caalamiga iyo aqoonsigaada iyo maaragtay galaangalkaada iyo saaxiibtinimadaada dhaawacayo, ee jiritaankaada dhaawacayo. Markii codkaada hoos loo dhigo golaha ammaanka, markii matalaadaada hoos loo dhigo, waxaas oo dhan waxay keenay in aad macno yeelo weyso oo codkaada qiimo yeelo waayo oo maxaa qaraarada caalamka ama United Nationka qaraarada ay gaarayso Security Councilka aad saameyn ku yeelo weyso oo lagula talaysan waayo, oo go'aamada runtii xataa Africa gudaheeda, khaasatan East Africa laga sameynayo, hadday noqon lahayd African Unionka iyo waxaas oo dhan ay ku saameyn waayaan oo muhiim aad ka noqon weyso runtii. Maxaa yeelay Soomaaliya waxay xubin ka ahayd, maaragtay ilaa haddana ka tahay United Nationka, African Unionka, Arab Leaguea, Ururka Iskaashiga Islaamka, waxaasoo dhan, Midowga Yurub ayay maarag, waxaasoo dhan ayay Soomaaliya codkooda cod ku lahayd oo tixgelin ay ku lahayd oo la tixgelinayay. Waxaasoo dhan marka miisaankaada iyo maqaamkaada ku dhumaayo. Maxaa yeelay marka aakhirka dambe marka chapter 7 soo ku saaran yahay, waxaad ku tegaya marka in fragile institutionska hadda sii baaba'aan, lagaala noqdo maaragta muxuu ahay tumeelgaarkii lagu cesho, waxaasoo dhanaa imaanaya. Marka ilaa hadda Soomaaliya waddadaasay ku socotaa, haddaysan iska bedelin saasay ku socotaa. Marka aqoonsiga guud laakiin oo dowladnimada iyo heerka guud oo dowladnimada ma jirto UN-ka dal oo kala noqday. Hal dalaa jiro oo maaragtay Indonesia la yiraahdo oo UN-ta ka baxay, markii dambena kusoo noqda asne. Sababta Indonesia UN-ka uga baxda maxay ahayd? Doodo badan iyo maaragtay muxuu ahay amare badan oo UN-ka ay ka hor timid, waxaasaa keenay. Marka dowlado badan ay saameysay UN-ta. Waxaa jirto hadda nidaamkan chapter 7 waxaa jiro ama maaragtay muxuu ahay diidmada maamulada isaga dambeeyay. Waxaa kamid ah Cambodia oo kale. Dowlado badan oo soo maray UN-ka ma uusan aqoonsan, ma uusan siin aqoonsi rasmi ah, laakiin wuxuu sameeyey nidaamyadii uu ka bedelay, nidaamkii uu ka bedelay. Marka waxayna u baahan tahay arrintan in aqoonsi loola noqdo, in golaha ammaanka ka tashado. Saan sheegay marxaladaasi soo maray ilaa golaha guud ay timaado. Marka waxaa jiro cod hoos u dhigidaas jirto waxa la yidhahdo oo codka in hoos loo dhigo. Waxaa kamid ah South Africa kamid ah, South Africa kamid ah. South Africa waxaa ogtihiin xilligii apartheidka midab kala sooca in codkeedii hoos loo dhigay, in matalaadeedii golaha ammaanka hoos loo dhigay, ilaa markii dambe oo apartheidka dhamaaday dib loogu soo celiyey codkeedii iyo matalaadeedii golaha ammaanka dib loo soo celiyey. Indonesia saasoo kale. Marka dal haddii uu waxyaabaha keenaya waxay kamid tahay in lagaala noqdo micnaha oo matalaadaada hoos loo dhigay. Waxaa kamid ah dal haddii si joogta oo u hormaado shuruucda UN-ka uga hor imaado, warningka ama digniinaha la siinayo oo diido, oo si joogto ah dembiyada mataqaana bini'aadamada u galo, oo si joogto ah musuq u galo, oo si joogto ah maaragtay dowladnimadiisii xukunka qolada markaas joogta isugu koobto, Ay u diidda in wadar ogol wax walba ku dhacaan. Waana wadada hadda Soomaaliya ku socoto waa. Maxaa yeelay nidaamkii doorashada waa la isku haystaa, dastuurkii waxbaa laga bedelaa, wada ogol ma jiro, talaysi ma jiro, isqabqabsi maamul goboleedyo iyo dowladda dhexe jiro. Waxaasoo dhan marka waxay keenaya aakhirka in codkaada hoos loo dhigo, matalaadaadii hoos loo dhigo, kursigaadii la joojiyo, sida South Africa ku dhacday. Ma fahanteen? Marka waxaan waa wax jiro waaye, shuruuc UN-ta u degsan waaye oo lagu xakameeyo waaye in matalaada hoos loo dhigo. Chapter 7 kan arkaysid, sanctionskan, cunaqabateynahan waa xeerar ama resolutions, qaraaryo oo UN Security Councilka ama golaha ammaanka oo isticmaalo waaye. Marka Soomaaliya waxaa loo baahan yahay inay arrimahan ka digtoonaato oo wax walba ay noqdaan wadar ogol, oo dastuurkan la bedelayo la joojiyo, oo maaragta lala fadhiisto saamilada siyaasadda, khilaafaadkan u dhexeeya maaragtay muxuu ahay dowliga ee u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexena meel dhexe wada ma taqaannaa laisugu yimaado, miiska wada hadalka la xaliyo, tabashooyinkan la xaliyo ayaa loo baahan yahay. Waxaan hadday sii socdaan waxay keenayaan guulihii la gaaray ee cunaqabateyntii la qaaday oo deyntii la cafiyey oo kumeelgaarkii laga baxay, waxaasoo dhan in dib loogu noqdo ay keenayaan, oo Soomaaliya aakhirka dambene matalaadeedii golaha ammaanka iyo kursigeedii iyo codkeedii la laalo, oo maaragta aan macno ka dhex yeela weyno golaha ammaanka, oon African Unionka macno ka dhex yeela weyno, oo maaragtay maxaa Jaamacadda Carabta macno ka dhex yeela weyno, oo Midowga Yurub macno ka dhex yeela weyno. Marka waxaa loo baahan in laga fiirsada loo baahan yahay. Talada aan siina waxay tahay, war yaanan dib dalkan loogu celin burburka, yaanan dib loogu celin dalkan, yaanan dib loogu celinin maaragtay muxuu ahay in golaha ammaanka oo codkii matalaadii hoos u dhigay Soomaaliya. Heerkaas yaa la gaarsiin, yaan la gaarsiin in dalka meelgaar lagu cesho, yaan cunaqabateynta hubka lagu soo rogo. Maxaa yeelay cunaqabateynta hubka la qaaday haddaad u moodid in la wada qaaday, waa la yidhi waa la qaaday, laakiin weli Soomaaliya ishaa lagu haya. Maxaa yeelay chapter 7 ay Soomaaliya ku hoos jirtaa weli. Chapter 7 muxuu yahay? Waa qaraar golaha ammaanka oo isticmaalo oo dal lagu xakameeyo markii loo arko inuu amniga iyo nabadda caalamka khatar ku yahay. Waxaana Soomaaliya la dhigay 91kii ilaa 2000 markii dowladda dhexe dalka ka baxday oo maaragtay dalka foodo galay oo qabaa'ilaadka hubka gacanta u galay oo amniga iyo kala dambeyntii iyo sarreynta sharciga meesha ka baxeen. Marka weli Soomaaliya chapter 7 ay dhex taagan tahay, ishaa lagala socdaa, dhaqdhaqaaqeeda la fiirinaa. Haddii loo arko marka in ay ku habboon tahay in codkeedii hoos loo dhigo oo maaragtay cunaqabateynta hubka lagu soo rogo, waxaasoo dhanaa imaanayo iyo inta dib usoo faagaa. Marka waxaa loo baahan yahay Soomaaliya weli meel fiicanaan maraynaa, hay'adaheen institutions waa dhismayaan, institutionskeena waa dhismayaan, dowladnimadii hadda soo kabahe, horumar dhaqaalaan sameynaynaa. Walow diblomaasiyadda ay qaladaad badan laga gala, laakiin haddana waa la dhisi karaa. Marka nidaam federaalan qaadanay oo awoodda in la daadajiyo, dadka loo dhaweeyo ay tahay. Marka aan ka shaqeyno arrimahaas, aan ka shaqeyno oon dhisno dowlad dhiskeenna iyo maaragtay muxuu ahay hay'adaheena dowliga aan dhisno, oon ka shaqeyno hay'ado dhaqaale, oon ka shaqeyno hay'ado amni, oon ka shaqeyno hay'ado dimuqraadiyaed, oon ka shaqeyno hay'ado ma taqaannaa muxuu ahay arrimaha dibadda aan ka shaqeyno, foreign policy cad, maaragtay muxuu ahay institutions gudaha amni, dastuur dhammaystiran, maxkamad dastuur, garsoor cadaalad hufan. Waxaasoo dhan aan ka shaqeyno, waan ka shaqeyn karnaa oo dowladnimadeeni horumar u keenayo. Laakiin sida hadda lagu socdo, haddii lagu socdo oo maaragtay muxuu ahay anaa iri, anaa yeelay, anaa duwanay, anaa daangeysanayo, sharcigii aan ka dhigno muxuu ahay meesha ay ahayd no one is above the law, qofna sharciga kama sarreeyo. Haddii la yidhaha sharciga waa laga sarreeyaa, la jiifiyaana banaan, la joojiyana banaan laga dhigto, waxaan khatar ugu jirnaa marka in dowladnimadeeda burburto. War aan dib isugu noqono, war aan miiska wada hadalka imaano, war aan dowladnimadeennii aan badbaadsanno. Dhibkaan usoo marno waad ogtihiin. Soomaaliya waxa ay soo martay ogtihiin, marxalada ay soo martay. Heer waxay soo martay aysan beesha caalamka hor fadhiisan karin. Heer waxay soo martay 91kii ilaa 2000kii in Soomaaliya aysan cod ku lahayn golaha ammaanka, matalaad aysan ku lahayn, kursi aysan ku lahayn, waad ogtihiin Soomaaliya. Heer aan Soomaaliya wadaxaajood geli karin ay soo martay oo dowlado kale ay maaragtay u galayaan ama ay maaragtay u fiirinayaan oo wakiil laga yahay, dalalkaasay noqonayaan wakiil Soomaaliya. Marxalado badan ay soo martay. Ilaa markii dambe 2013kii Maraykanka aqoonsado, safiir safaarad usoo magacaabo, cunaqabateyntii 18kii ilaa iyo 23kii deyntii wixii o dhan dib loo cafiyo, nidaamkii oo soo taro. Marka marxaladahaasaa lasoo maray, yaan dib loogu noqon. Waxaan dhihi lahaa indhaha la furo, dalkan kama shaqey kara anaa iri anaa haysto. Qof kastoo Soomaali siyaasi hadduu isku dayo ma samey karo. Soomaaliya waxay ku socon kartaa wada ogol, wada talaysi, taladoo dhexda la dhigo, lala tashta bulshada rayidka, aqoon-yahanka, haweenka, dhalinyarada, culummada, dhaqanka, siyaasiyiinta macno ku leh Soomaaliya. Haddaan la yeelin, dalkan mugdiga oo ka soo baxay mid ka daran oo galaa, yaana dib loogu celin. Marka intaasaan leeyahay aniga.
Haddii channelkii ay ku cusubtiin, subscribe saar. Haddaa saartaan, ku mahadsantiin. Inta muuqaalka wuxuu aan soo arki doono, waxaan idin rajeynaa khayr, caafimaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.